Jabaqda shimbiraha dhagahaada soo gaaraya, goob dalxiiseed si hagar la'aan ah looga shaqeeyay, xayawaanno nooc walba leh, qalab iyo mashiinno casri ah oo loogu talagalay maalmaha ciidda ee fooda nagu soo hayso, goobo nasiino, xirmooyin loogu talagalay dalxiisayaasha oo isugu jira xirmooyin 6 qofood iyo 12 qofood ah ayay sanadkan kulansatay beerta Daarusalaam oo u diyaargaroobeysa soo dhoweynta boqolaal dalxiisayaasha ka mid ah caasimadda. Libaax markaad maqashid cabsi ayaa niyadaada soo gelaysa. Waxaan ku dhex suganahay beerta xayawaanada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Qaybtan aan joogo waa qaybta libaaxyada. Libaaxyo ayaa jooga. Markii ciidda la gaaro halkaan imaadana libaaxyada si toosa ayaa lagula kulan siinayaa, gudaha ayaana lagu gelinayaa adiga oo wax cabsi ah ka qabin marka halkan aad timaadid. Waxaa sidoo kale halkan jooga xayawaano kala duwan. Waxaa aragnay qaybta iyo sidoo kale goronyada, qaybta bakeylaha, qaybta masaska oo markii maskii aad taqaanay oo aad daawan jirtay si toosa lagu tusiyo, weliba qoorta lagu saaro oo aadan ka cabsanayn. Waxaana ku jooga halkan mid ka mid ah ragga tababaran xayawaanada la macaamila. Waxaa sidoo kale halkan ku aragnay nyaxaasada noocyadooda kala duwan, iyadoo nyaxaaskii aad ku taqaanay badda iyo sidoo kale webiyada halkan uu kugu diyaarsan yahay. Waxaa sidoo kale halkan ku jooga kashiitadii oo mas inta lagu keeno garabka lagu saaro oo aad sidoo kale la kulmaysid. Qowleyda ayaa ku diyaarsan. Waxaa sidoo kale halkan ku diyaarsan qaybtii waraabaha oo xayawaanka waraabaha iyaduna laftirkeeda halkan maalinta ciidda ah ama maalinta labaad iyo maalmahaadii kale halkan aad usoo dalxiisaysidba aad ku inadoogsanaysid ama lagu tusinayo. Wax walba ayaa halkan ku diyaarsan beerta Daarusalaam. Qaybta iyo xayawaanada ayaana ku dhex sugannahay. Diyaar garowgii ugu dambeeyey ayaan halkan ka socda. Xayawaanada ayaana halkan waxaa ugu diyaarsan shaqaalo tababaran oo markii dadka shacabka ah ay yimaadaan tusin doona wax walba ay uga baahan yihiin xayawaanadaas.
Anaga horta haddii aanaa dad waaweyn, ani dad waaweyn ma ii taqaanin, laakiin ilaa dadka waaweyn aa kamid ah ma ogidiin, laakiin anaga laba maraa faraxnaa, waa soonka iyo ciidda. Soonka iyo ciidana, soonka horta ciyaarka ma farxaan, laakiin maalinta ciiday farxaan. Maalinta ciidda waxaa idinkula talinaa ama idinkugu baaqa inaa keentaan beerta Daarusalaam si ay farxadooda kaamil u noqoto.
Diyaargarow aanan caadi ahayn ayaa ka socda beerta Daarusalaam. Waxaa halkan ku diyaarsan wax kasta oo loogu talagalay u dabaaldegidda munaasabadda Ciidulfidriga, qaybtii dalxiiska iyo sidoo kale qaybta ay dadka ku nasan lahaayeen iyo goobo qurux badan oo ay dadka loogu talagalay in sawir ay ku galaan. Waa maalmo ka hor munaasabadda ciidda oo hadda diyaargarowgii ugu dambeeyey ay sameynayaan dadka gacanta ku haya beertan.
Maanta waxaa joognaa Daarusalaam, waana ciidoonaa Daarusalaamna. Maanta waxaa rabnaa waxyaabo badan inaan kusoo baashaano, soo ciyaarno.
Anaga hadda ciidnay, Ramadaanka ciidnay, adiga goormee ciidi rabtaa? Anaga Ramadaan ciida markii la gaarno waa rurnaaye, ay ciida markaa ordaysid oo Ramadaanka aad jiiftid, anaga bilcagsi aan ma fahamtid. Waxaan rajeynayaa inaa beerta Daarusalaam ku ciidi doontiin.
Ciida inta xitaa waa imaan waa mugti.
Maadaama aan kasoo hor dhacnay ciidina dib weli ay tahay, waxaan aragnaa farxad qurux badan iyo reereen iyo soo dhaweys iyo si sharaf leh oo nagu soo dhaweeye.
Diyaargarowga halkan ka jira ka waran?
Diyaargarowga aad iyo aad u macaan yahay, maasha Allah, lagama sheekey karo. Waxaa kamid ah meesha dabaasha, qaybta diyaaradaha, wiifowgii, qaybta xayawaanaadka, waxyaaba badanaa kamid ah oo aan aragno oo aad noo farxad geliya. Aniga iyo qoyskeyga iyo familkeyga waxaa si qurux badan inaan ugu iidno waan jecelnahay.
Runaantii meelshaan oo kale Muqdisho weli kuma arkin. Waa meesha keliya isleeyahay Muqdisho bilicdeeda saaid ugu qayb qaadatay.
Cabdinuur Maxamed Kadiye, madaxa xiriirka dadweynaha beerta Daarusalaam, ayaa inooga warbixiyey diyaargarowgoodii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha ay u soo kordhiyeen sanadkan macaamiisha u dalxiis tegeysa beerta Daarusalaam.
Haddii aanu nahay tiimka beerta Daarusalaam, waxaanu ku jirnaa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo aynu u diyaarinayay dadweynaha u soo ciidi doonaa beerta Daarusalaam. Waxaana ugu talagalnay xirmooyinka ciidda ee beerta Daarusalaam. Waxaan macaamiisheena sharafta leh u soo kordhinay xirmooyinka ciidda ee kale ah Mabruuq iyo Maqsuud membership, kuwaasoo loogu talagalay inay kaga faa'iidaystaan maalmaha ciidda. Annaga oo ka jawaabayna codsiga macaamiisheena iyo iyadoo dhaqaaluhu yahay mid adag, waxaan soo kordhinay xirmooyinka ciidda ee kale ah Mabruuq oo loogu talagalay qoys ka kooban lix qof, qiimihiisu waa $50. Maqsuud oo loogu talagalay qoys ka kooban 12 qof, qiimihiisu waa $100. Xirmooyinka ciidda waxay fursad weyn kuu siinayaan inaad adiga iyo qoyskaagu ku raaxaysataan dhammaan adeegyada beerta Daarusalaam maalin ka mid ah maalmaha ciidda. Waxaad si fudud uga goosan kartaa kaarka xirmooyinka ciidda adigoo adeegsanaya abka beerta Daarusalaam oo laga heli karo Google Play Store ama App Store. Macaamiisheenna waxaanu leenahay ku soo dhowaada gacmo furan.
Waa xilli habeen ah, waxaan ku sugannahay beerta Daarusalaam. Mashiinkan iga dambeeya waxaa lagu magacaabaa Double Fly. Waa uu shaqeynayaa. Waxaa saaran caruur loo soo dalxiis tagay ama loo dalxiis keenay halkan oo ah beerta Daarusalaam. Mashiinkan waxaa fuulay karaa ilaa iyo 10 qof dad gaaraya, waana mashiin wareegsanaya oo loogu talagalay caruurta maalmaha ciidda si ay ugu damaashaadaan. Maalinta oo keliya ma shaqeynayo, habeenkiina waa uu shaqeynayaa mashiinkan. Habeenka waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah soo jiidasho ayuu leeyahay, nalal ama iftiin qurux badan oo kalaro kala duwan bixinaya ayaana sidoo kale ka daaran. Waad ujeedaan halkan iyo sidoo kale sida caruurta ay ugu damaashaadayaan. Julo Shaakir, Dalsan TV, beerta dalxiiska Daarusalaam, magaalada Muqdisho.